Haddaba ilaa iyo shalay subax markii ay ciidamada Somaliland aagagaasi tageen, deegaamada qaarna ay saaka markaasi ku waabariisteen, waxa ay bilaabeen goobahaasi iyaga ah inay saldhigyo ka dhistaan amaba ay difaacyo iyo dhufaysyo ay ka dhistaan. Ilaa iyo shalay ciidamada Somaliland iyo ciidamadan markaasi isgarabsanaya SSB iyo G36 way markaasi way sii kicitimayeen, wayna horey bay usii siqanayeen. Kooxo isku urursanayey aagga Sanaag Bari amaba bariga gobolka Sanaag oo markaasi qolyihii dhowaan shirarka qabsaday amaba soo saaray in magaalada Ceerigaaba ay geli doonaan ayaa iyagoo halkaasi ku kala cararay. Ilaa iyo shalay deegaanadaas ayay kasii sikanayeen ama dib ay uga sii durkayeen. Wax iska horimaadihi kama ay dhicin deegaamada Dhoob iyo sidoo kale Jiidali iyo Xingalool duleedkeedu ay ciidamadu ay fadhiisin ka samaysteen. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaalad dagaal oo aada u cakiran, islamarkaasna ka taagan bariga gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland oo gaadhay goobo xasaasi ah oo ay ka mid ah bariga gobolka Sanaag, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo markii u horreysay qiratay dagaalka ay kula jirto Somaliland iyo weliba faragelinta uu dalka ku hayo dalka Shiinuhu, iyada oo loo soo marayo deeqaha iyo sidoo kale gargaarka. Wasiirka arrimaha dibadda oo siro badan fashiliyey ayaynu idiin haynaa, sidoo kalena u muuqda xilligan in uu si toosa uga sii xidhiidh furanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii labaad ayuu hadlay oo uu markaasi sheegayo lugooyooyinka iyo dhabarjebinta uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ta haynaga ilaawi. Sanaag, gobolkii Sanaag hore waxaa loogu kala baxay magaalada Ceerigaaba gudaheeda hore loogu kala baxay. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo lagu kala baxayo guud ahaan gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSB ee jabhadaha iyo G36 oo isgarabsanaya ayaa waxa ay gaadheen deegaanada Sanaag Bari loo yaqaano ee bariga gobolka Sanaag ku teedsan. Deegaanadaasi waa Dhoob, waa Jiidali, waa duleedka Xingalool, waa goobo ku dhow dhow goobihii shirarku ay ka dhacayeen toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ee beesha markaasi deegaankaasi ay ka soo saaraysay saxaafadeedka ayaa duleedkoodii la tegeyba. Duleedkii meesha la yidhaahdo Ceelbuux iyo Badhan iyo Xingalool ayay ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSB dul tageen xalay. Xalay bay dul tageen goobahaas. Fadhiisimada ugu horreeyey waxa ay ka samaysteen degmada meesha loo yaqaano deegaanka Jiidali, halkaas oo ay markaasi muuqaallo badan ay ka soo duubeen, warbixino ka soo duubeen, sidoo kalena ee dhallinyaro la socota ciidamadaasi ay ka soo tabiyeen aasaar iyo taariikho. Horta deegaanka Jiidali waa meelaha beelahan diriraya amaba dagaalamaya ay iska galaan amaba iskaga soo dhowaadaan weeyaan. Beelahani aagaga ay iskaga soo dhowaadaan ee ay markaasi daaqsin wadaagta ku leeyihiin weeyaan. Jiidali waa magaalo weyn, waa meel weyn oo markaas waa meel magaalo aada u weyn maaha, balse waxa weeyaan waa tuulo qadiimiya weeyaan. Waxaa ku yaalla aasaar badan oo taariikhiya iyo dhul badan oo markaasi caan ah oo taariikhiya ayaa ku yaalla. Sidoo kale waa dhul xoolo daaqeen ah oo xoolaha iyo markaasi deegaanta u wanaagsan. Waa dhul beeraha iyo sidoo kale tabcashada ku wanaagsan. Ciidamada Somaliland ayaa shalay subaxnimadii hore waxa ay gaadheen deegaanka Jiidali. Dhoob ayay sidoo kale gaadheen meesha loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay tageen ciidamada Somaliland deegaan duleedka Xingalool duleedkeeda ah. Jiidali Ceerigaabo waxay u jirtaa ilaa iyo hilaadii 80 kilomitir ayay markaasi waxay ka xigtaa koonfur bari oo quman toos ah ayay Ceerigaabo ay ka xigtaa ilaa iyo 80 kilomitir, 85 kilomitir ilaa iyo 90 kilomitir ayay markaasi hilaadii ay koonfur bari ay ka xigtaa magaalada Ceerigaabo. Waa deegaanada markaas colaaduhu ay saamayn doonaan amaba ay horeba u saameeyeen. Dadka deegaanku dhulkan iyada ah inta badan way ka qaxeen oo dad badani kuma sugna labada dhinacba, inkasta oo magaaladu aanay bannaanayn oo aanay cidlo ahayn. Haddaba ilaa iyo shalay subax markii ay ciidamada Somaliland aagagaasi tageen, deegaamada qaarna ay saaka markaasi ku waabariisteen, waxa ay bilaabeen goobahaasi iyaga ah inay saldhigyo ka dhistaan amaba ay difaacyo iyo dhufaysyo ay ka dhistaan. Ilaa iyo shalay ciidamada Somaliland iyo ciidamadan markaasi isgarabsanaya SSB iyo Ga-36 way markaasi way sii kicitimayeen, wayna horey bay usii siqanayeen. Xalay xilli markaasi hore ayaa waxaa ka kicitimay magaalada Ceerigaabo cagaf cagafyo amaba baaldoosaro ciidamadu meelaha ay fadhiisimada istiraatiijiga ah ay ka samaysteen u qodi doona, islamarkaasna dhufaysyada markaasi u kala jeexi doona amaba u qodi doona dhufaysyo aanay dib uga soo guuri doonin, ay ku sugnaan doonaan muddo dheer. Kooxo isku urursanayey aagga Sanaag Bari amaba bariga gobolka Sanaag oo markaasi qolyihii dhowaan shirarka qabsaday amaba soo saaray in magaalada Ceerigaabo ay geli doonaan ayaa iyagoo halkaasi ku kala cararay. Ilaa iyo shalay deegaanadaas ayay kasii sikanayeen ama dib ay uga sii durkayeen. Wax iska horimaadihi kama ay dhicin deegaamada Dhoob iyo sidoo kale Jiidali iyo Xingalool duleedkeedu ay ciidamadu ay fadhiisin ka samaysteen. Dadka deegaanka ayaa arkayay ciidamada milatariga oo guuraya oo markaasi magaalooyinka bari u dhaafaya. Sidoo kale kooxo aan fara badnayn oo deegaamadan ku sugnaa ayaa iyagu iskaga durkay oo aagagan iskaga baxay. Haddaba aagagii hore ee laysku hor fadhiyey ee dagaaladu ay ka dhaceen ee Masagan iyo Dhuur Madare ayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan laga dareemayaa. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, kooxaha dhanka bariga amaba dhanka SSC Khaatumo ayaa waxay isku dayayaan in ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhanka bariga usii siqaya ee ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga isbahaysanaya. Dhaqdhaqaaqyadan galabta ay samaynayaan dhanka maleeshiyaadka dhanka Puntland iyo bariga ka soo jeeda amaba iyagu ka soo kicitimaya deegaanadan ciidamada Somaliland isku hor fadhiyaan ayaa inta badan waxaa la sheegayaa in ay u soo kaceen dhanka koonfur bari ee gobolka Sanaag oo ay ciidamadu shalay ka samaysteen. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ay ciidamada Somaliland ay fadhiisimo iyo difaacyo ay ka qodanayeen duleedka magaalooyinka Xingalool, Jiidali ilaa iyo Dhoob. Haddaba kooxihii iyagu aagagan aadka uga markaasi wadi jiray dagaalada ee dagaalada faraha badan ka riday ilaa iyo gudaha Ceerigaaba isku dayay in ay gudaha u galaan ayaan ku sugnayn haba yaraate ee xuduudaha gobolka Sanaag ula wareego gobolka Sool ilaa iyo Fiqi Fuliye oo markaasi saldhig u ah iyaga ayaa waxay wararku soo sheegayaan in ay markaasi iskaga huleeleen amaba iskaga tageen oo ay inta badan isugu tageen gudaha magaalada Laascaanood. Kooxaha u dagaalama SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheeganayaan amaba ay ku eedeynayaan oo ay ku dhaleecaynayaan garaadada qaarkood in ay joojiyeen dagaalka gobolka Sanaag, islamarkaasna ay ciidamadooda soo jebiyeen, sababna ay u ahaayeen in ay ka soo baxaan Ceeri Gaabo iyo deegaamada gobolka Sanaag guud ahaan. Sidoo kale saaxiibayaal, war ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, wasiirkii waa soo socdaa, waa soo socdaa. Wasiirkii wuxuu rabaa maanta, ma odhanana maguuro odhan mayne, wasiirkii wuxuu rabaa yaa inuu maanta runta inoo sheego. Meeqa sano weeyaan horta? Waxaan xilka la yidhaahdaa qofka mar alla marka loo dhiibo koomu qofku iska gelaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda inta la dul istaago la yidhaahdo, "Yaa Xasan, meeqa saac weeyaan?" Wuu eegayaayo, waa intaasoo saacadood buu odhanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo, "Imise sanaad xilka haysaa?"
Ma sheegi karaa laga yaabaa. Wasiirkii arrimaha dibadda oo tobannaan jeer hore loo dhabar jebiyey, isagoo dagaal ku jira, Etoobiya dagaal kula jira, Masar maraya, Ankara shirar kaga jira, unbaa dowladda federaalku waxay wufuud u dirtaa Addis Ababa, isagoo Addis Ababa meel ku tiiriyey oo karbaashay oo Addis Ababa ay cabaaday, oo maalintii shirkii lagu soo kala kacay Ankara uu ka degay meesha la yidhaahdo Qaahira, oo shirkii uu saxeexday heshiiskii Masaarida. Isaga laftiisa hadda soo jeestay. Waxa uu sheegay in deeqaha Soomaaliya la siiyo ee hay-adaha Qaramada Midoobay ay siiyaan intooda badan ay yihiin deeqo siyaasadaysan, islamarkaasna dana shisheeye ay ka dambeeyaan. Hadda ogow, hadda waddamada deeqaha Soomaaliya siiya, ama raashin ha siiyaan ama wax kale ha siiyaan ama kaarar ha u qaybiyaan barakacayaasha, dadka barakacayaasha ah, dagaalada cidda ka mas-uulka ah ee dagaalada hurisaa waa uun hay-adahaas. Meel tuulo ah oo hal ceel leh oo koronto aan lahayn oo biyo nadiifa aan lahayn oo caafimaad aan lahayn ay hay-aduhu tegayaan. Markaase waxay leeyihiin kaarar baa laydin qaybinayaa, qofkiiba $100 baa bishii loogu soo shubayaa. Markaasaa meesha la isku dilaya. Waxay leeyihin, mataqaanaa reerahaasi, meeshani mar haddii ay lacag noo noqotay oo qofkiiba $100 la siinayo, ama annagaa u harayna ama reer hebel baa u haraya. Calaa kulli xaal, wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu fashiliyey dagaalkii gobolka Sool ka socday muddada sanadka iyo dheeraadka ah. Toddobaadkan gudihiisa dowladda Shiinuhu waxay u daadguraysay boqolaal kun oo tan oo markaasi gargaar bani aadan lagu tilmaamay, balse aan la sheegi karin waxa ay yihiin. Magaalada Muqdisho ayaa markaasi looga daadgureeyey doonyo ka dejiyey gobolka Bari amaba magaalada Boosaaso, dekedda magaalada Boosaaso. Isla markaasna deeqahaas dalka Shiinuhu uu soo diray waxaa la geeyey aagag ay qabaa'ilka Soomaaliyeed isku dilayaan, isla markaasna maamul maamul la isugu dilayo oo ka tirsan Sanaag iyo Sool oo ay colaado sokeeye ay ka aloosan yihiin. Shiinaha wuxuu codsanayaa gobol hebel oo ay dagaalla ka socdaan oo Soomaalidu isku dilayso aan waxaan u qaybinayaa deeq raashin ah. Haddii uu deeq hayo oo gargaar bani aadan uu Shiinuhu hayo, muu dowladda Soomaaliya siiyo? Maraykanku haddii uu deeq hayo, muu dowladda Soomaaliya siiyo? Ingiriisku haddii uu dadka Soomaalida u gurmanayo, dowladda Soomaaliya mus gobol hebel baan siinaya, anigaa macnaha gacanta ku hayo gobol hebel weeyaan ay ka dhigan tahay. Calaa kulli xaal, Master Fiqi ayaa hadda waxa uu u eg yahay mid isaguna markiisa dhabar jabin doona Xasan Sheekh Maxamuud, shaqada lagu xumeeyey ee dadka tirada badan la daba dhigayna markaasi bannaanka uga bixi doona tartiib tartiib. Maalin dhoweyd ayay ahayd markii uu sheegayey oo wafdiga Itoobiyaanka ah uu ka hor sheegayey Soomaaliya dagaalkii 7-7 waanu ku jabnay uu lahaa. Anuu hadalkaas uma qaadan hadal macnaha isagu ogaantiisa, laakiin hadalku xumayn ah Soomaaliya meeshay maraso inuu dadka u sawiro Soomaalida ah oo ogeysiiyo meeshay maraso oo attentionkooda iyo dareenkeeda uu soo jeediyo. Ninka Fiqi caadi maaha, waa fighter weeyaan. Waa arki doonaa halka markaasi ay xaaladdu ka soo wada baxdo. Saaxiibayaal, barnaamijkeenan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.